Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 14-ka bisha saddexaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid a ciidamada iyo saraakiisha sirdoonka Somaliland oo ka carooday xarig, xilka qaadis iyo arrimo kale oo lagula dhaqaaqay, iyo Somaliland oo kadib dagaalka Laascanood marba marka ka dambaysa xiisado hor leh faraha la sii galaysa. Maxay yihiin siyaasiyiinta kusii qulqulaya gobolka Gedo kadib go'aankii ka soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Sidee loo sugayaa amniga Muqdisho inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan? Masaajida Galkacyo waxaa lagu soo rogay amar nuuc cusuba. Iyo maxay yihiin ciidamada lagu tababarayo Baardheere ee muranka ka dhexdhaliyay Jubbaland? Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtay janalkan, kusoo biiro, subscribe sar muuqaalka, like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsan tahay. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatana kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Ciidamada iyo saraakiisha sirdoonka Somaliland ayaa maalintii labaad godood ka ah arrimo dhowra oo ay ku jiraan xarig iyo xilka qaadis lagula kacay qaarkood, sida uu xogaa ku helayo Dabagalka Wararka ee ka imaanaya magaalada Hargeysa oo ah xarunta Somaliland. Gadood xoogan ayaa ka jira xarunta ay ka howlgalaan ciidamada sirdoonka Somaliland. Gadoodkan ayaa sameynaya qaar ka mid ah ciidanka iyo saraakiishooda, waxaana la sheegaya inay ka cabanayaan arrimo dhowra oo lagula kacay ciidankaasi, taa oo ay ugu horeyso gunooyinkii ay qaadan jireen in laga joojiyey tan iyo Nofembar sanadkii tegay ee 2022-ka. Sidoo kale ciidankan ayaa ka cabanaya arrimo uu ka mid yahay in wiil uu dhalay Madaxweyne Muuse Biixi ay sheegeen inuu cadaadis ku hayo, samaystana kooxo u gaara oo ciidanka dhexdooda uu kala saarayo. Sidoo kale saraakiishan qaarkood ee la hadlay Dabagalka ayaa tilmaameen in arrimaha qaar ay ka cabanayaan ay ku jirto in ciidamo gaara la sameeyey, taasoo keentay in ciidamada la kala darajo sareysiiyo. Qaar ka mid a saraakiisha iyo ciidankii nabad sugidda ee u howlgalaya Somaliland muddo dheer ayaa la xirxiray, xilka qaadisna lagu sameeyey qaarkood markii ay diideen amare la siiyey, waxaana la tilmaamayaa inaanan la aqoon ilaa iyo haatan xubnahaasi halka lagu hayo ama lagu xirxiray. Shalay ayuu gadoodkan soo bilowday markii ay ciidankan gadoodka ka sameeyeen xarunta, islamarkaasna gudaha xarunta ay diideen in wax shaqo ay ka socoto. Waxaa tagay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin, waxaana la tilmaamay inay ka diideen inay albaabka ka furaan, iyagoona dalbado oo keliya in ay la kulmi karaan Madaxweyne Biixi. Si kastaba gadoodka ayaa weli sii socda maadaama Madaxweyne Muuse Biixi uusan la kulmin ciidankan carisan iyo saraakiishooda. Balse tallaabadan waxay imaanaysaa xilli xukuumadda Somaliland beryihii ugu dambeeyay si weyn u adeegsanaysay ciidamo gaara oo laga dhex saaray kuwa nabad sugidda, kuwaas oo la sheegay inuu hogaaminayo wiilka uu dhalay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaasna fulinaya danaha gaarka ee Biixi uu ka leeyahay siyaasada Somaliland, qaarkoodna lagu qabanayo dadku uu arko inay caqabad ku yihiin sii joogitaanka xukunkiisa. Haddii uu Madaxweyne Biixi tallaabadan ay qaadeen ciidamadan iyo saraakiishooda uu xalin waaye, ayaan la ogeen halka uu xaalka ku dambeyn doono iyo weliba tallaabada kale ay qaadi doonaan ciidamadan haatan ku dhaqaaqay arrinta la xiriirta godoodka. Dhinaca kalena siyaasiyiin ayaa kusii qulqulaya gobolka Gedo kadib go'aankii Madaxweyne Xasan Sheekh. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in magaalada Baardheere ay ka degeen siyaasiyiin horleh, kuwaas oo ku biiray kuwa halkaa ku sugnaa muddooyinkii dambe. Siyaasiyiintan gaaray gobolka Gedo ayaa qaarkood la sheegay in markii ugu horeysay ay tahay oo halkaasi ay tagaan xili sanadihii dambe xiisad siyaasadeed ee ka taagneed gobolkaasi. Socdaalka siyaasiyiintan ee ku tageen Baardheere ayaa imaanaya kadib go'aankii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka qaatay xiisada gobolka Gedo ee ahaa xal u helidda tabashooyinka reer Gedo oo ay ka tirsanayaan maamulka uu hogaamiyey Axmed Madoobe. Xasan Sheekh ayaa lagu wadaa inuu tago gobolka Gedo si xal looga gaaro xiisada siyaasadeed ee ka taagan gobolkaasi, wuxuuna dhowaan sheegay inuu tegi doono oo la fadhiisan doono. Tabashada ay qabaan waan dhageysanaynaa, waana xalinaynaa, ogaada in aan heshiino waa muhiim, walaalayaal reer Jubbaland, ayuuna waqtigaas ka dhawaajiyey madaxweynaha. Qulqulka siyaasiyiinta ayaa sidoo kale imaanaya xili uu gobolkaasi ka socdo diyaar garowga loogu jiro in ay bilowdaan howlgallada.
Dagaal ee ka dhanka ah kooxda argagixisada Shabaab, islamarkaasna ay halkaasi gaareen ciidamo badan oo Itoobiyana. Xasan Sheikh oo 2 toddobaad ka hortagay magaalada Kismaayo ayaa sheegay in uu ka shaqeynayo xaqiijinta Jubbaland heshiisa, fidinta gogol mideysan oo dadka deegaanka iyo dhageysiga tallaabooyinka ku aadan dowlad dhiska Soomaaliya iyo horumarka dalka. Xasan ayaa dadaal badan geli doona sidii xal loogu heli lahaa xiisada gobolka Gedo oo soo jiitamaysay kahor doorashooyinkii soo dhammaaday dalka sanadkii hore ee 2020-kii. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhowaan ku guuleystay inuu xal nabadeed ka keeno Koonfur Galbeed, taas oo heshiis looga gaaray xiisadii siyaasadeed ee dagaalka ka riday magaalada Baydhabo, midaas oo u dhexeysay madaxweyne Lafta Gareen iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee maamulkaas. Si kastaba, madaxweyne Xasan ayaa xiligan xooga saaraya in la dhameeyo khilaafaadka iyo xiisadaha siyaasadeed ee ka taagan maamulada dalka si looga dhabeeyo qorshihiisa dib u xoreynta dalka, islamarkaasna lagu wada midoobo dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada Shabaab. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee masaajidyada magaalada Gaalkacyana amar nuuc cusub ah ayaa lagu soo rogay. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland ayaa awaamiir cusub kusoo rogay masaajidyada magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhanka waqooyi, kuwaas oo la xiriira sugidda amniga magaalada. Awaamiirtan kasoo baxay maamulka gobolka Mudug ayaa lagu faray masaajidyada Gaalkacyo in muddo toddobaad gudihiisa lagu xiro kaamirooyinka waxduuba, islamarkaasna masaajidyada loo sameeyo waardiye khaasa. Kadib markay soona noqdeen dilalka qorsheysan ee kooxaha argagixisada ah ku beegsanayaan haldoorka magaalada, laguna leynayo goobaha lagu cibaadeysto ee masaajidyadu ugu horeeyaan. Sidaas daraadeed waxaa la farayaa dhammaan masaajidyada degmada Gaalkacyo inay fuliyaan qodobadan, ayaa lagu yiri qoraalkan. Maamulka ayaa sidoo kale amar ku bixiyey in dhammaan masaajidyada Gaalkacyo lagu xiro leerar si weyn u ifaya 2 maalmood gudahooda, iyada oo la faray in salaada khudbada Jimcaha looga hadlo dagaalka ka dhanka ah khawaarijta Shabaab. Awaamiirtan kasoo baxay maamulka gobolka Mudug ayaa waxaa kaloo qeyb ka ah in mas-uuliyiinta masaajidyadu ay oodaan luuqyada u dhadhow masjid kasta, ayna ciidamada ammaanka gacan ka siiyaan xaqiijinta amniga. Madaxda xafiisyada ee warqadani sida tooska ugu socotay waxaa la farayaa inay masaajidyada ku dabagalaan qodobadan, ayaa lagu yiri warqadan kasoo baxday maamulka gobolka Mudug oo uu ku saxiixan yahay gudoomiye Faysal Sheekh Cali Jifo Jabsade. Magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa waxaa inta badan ka dhaca dilal qorsheysan, kuwaas oo loo geysto haldoorka, iyadoo uu ugu dambeeyay dil habeeno ka hor ee koox hubeysani u geysteen nabadoon Cabdi Aadan Siyaad Cabdi Dheere oo kamid ahaa nabadoonada caanka ka ah gobolka Mudug. Nabadoonka ayaa waxay koox ku hubeysneed baastolada toogteen xilli uu kasoo baxayay masjidka Ramadaan ee magaalada Gaalkacyo oo uu ku tukaday salaadii maqrib ee xilligaas. Dhinaca kalena, sugidda ammaanka magaalada Muqdisho ee bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa si weyn looga shiray. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya sareeya guuta Sulub Axmed Firin iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Madaale ayaa xarunta taliska booliska qeybta guud ee gobolka Banaadir kula kulmay taliyayaasha saldhigyada booliska iyo gudoomiyaasha degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir. Ujeedka kulanka ayaa ahaa sugidda iyo adkeynta amniga iyo xasiloonida dadka ku dhaqan caasimada iyo nawaaxigeeda, maadaama bisha barakeysan ee Ramadaan nagu soo food leedahay. Taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir Gaashaanla Sare Mahdi Cumar Muumin ayaana mas-uuliyiintan uga warbixiyey halka ay marayaan howlaha dardargelinta sugidda amniga caasimada iyo deegaanada kale ee hoosyimaada. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya sareeya guuta Sulub Axmed Firin ayaana kula dardaarmay dhammaan taliyayaasha ciidamada inay adkeeyaan sugidda amniga caasimada kana feejignaadaan weerarada kooxda argagixisada Shabaab. Xili walba bishan Ramadaan ayaa dowladda waqtigaasi dalka joogta waxay si weyn ugu dhawaaqdaa inay adkeynayso ammaanka magaalada. Xilligaas ayaana waxaa dhaca dilalka iyo qaraxyada ugu badan oo kooxda khawaariijta Shabaab ay ka fuliso gudaha caasimada dalka. Bishan ayaana dadka falqeeya dhanka ammaanka tilmaamaya inay ka duwanaan karto bilaha kale, maadaama Shabaab haatan si weyn ugu soo jabeen caasimada kadib guuldarooyinkii ay kala kulmeen dagaalada ka socda gobolada dalka. Waxaana la tilmaamayaa inay haatanba kordhiyeen dilalkii iyo qaraxyada ay ka fulinayaan caasimada. Sababahaas ayaana loo aaneynayaa in Shabaab laga yaabo inay kordhiyaan weerarada kale ee caasimada ka geysanayaan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Waa hagaagii daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa maxay yihiin ciidamada lagu tababarayo Baar Dheere ee muranka ka dhexdheliyay Jubbaland.
Waxaa maalmahan siyaabo kala duwan loo hadalhayaa ciidan tababar looga furay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Siyaasiyiinta abaabushay ciidankaas oo ay hogaaminayaan Senator Cabdulaahi Ismaaciil Fartaag iyo wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa ku doodaya in ciidankan uu yahay mid Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay ka joogaan Gado iyo Jubbada Dhexe. Senator Cabdulaahi Ismaaciil Fartaag ayaa sheegay in ciidamadani ay yihiin kuwa looga jawaabay baaqii Madaxweyne Xasan Sheikh ee dagaalka Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya markii loo doortay madaxweynenimada, laba qodob ayuu aad iyo aad uga shanqariyay. Qodobka koowaad waxa uu ahaa in amniga iyo in qolyaha khawaariijta laga qabto Soomaaliya. Qof kasta oo Soomaaliya meel kasta uu joogo waxaa waajib ku ah, isaga oo fulinaya tusaalaha madaxweynaha, sidii khawaariijta looga sifeyn lahaa dalka, ayuu yiri Mr Fartaag. Ummadda Soomaaliyeed iyo reer Jubbaland waxaa rabnaa inaan u sheegno in ciidankan Baardheere lagu ururinayo waa ciidan daraawiisha oo ay Jubbaland leedahay. Jubbaland macnaheedu ma ahan Kismaayo oo keliya, ayuu hadalkiisa ku daray. Master Fartaag ayaa xusay in gobolka Gedo oo Jubbaland ka mid a aysan joogin ciidamo kuwa Jubbaland ah, ayna doonayaan in iminka ay ciidamo sameeyaan. Jubbaland waa 17 degmo. Toddobo degmo oo ka mid ah waa gobolka Gedo oo waa xor oo gacanta Al-Shabaab xor ayay ka yihiin 17-ka degmo. Marka saddex degmo laga jaro, inta kale ee soo hartay 14 degmo ahayd oo toddobo ay Shabaab haystaan, toddobada degmo ee xorta ma laheen ciidamo daraawiisha oo Jubbaland ah. Haatanna xiradii waa la furay, ayuu yiri Master Fartaag. Senatarka ayaa beeniyey in ciidamada loo tababarayo ujeedooyin gaar ah oo laga leeyahay. Haddaba maamulka Jubbaland ayaa shaki ka muujiyey ciidamadan Baardheere. Hase yeeshee mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa sheegeen in ciidankan laga leeyahay dano siyaasadeed. Wasiirka amniga Jubbaland Jenaraal Yuusuf Dhuumaal ayaa sheegay inaysan jirin ciidamo maamulka Jubbaland ah uu ka warqabo oo lagu tababarayo Baardheere. Ciidankaasi wax xog kama hayno, ciidan federaal ama Jubbaland ku shaqa lehna ma ahan. Hadda qofkii isaga jabhad aruursanayo isaga ayay u taalla, ayuu yiri wasiir Dhuumaal. Wasiirka oo wax laga weydiiyey sababta ay u diidayaan ciidamada Baardheere ayaa sheegay in loo baahan yahay in si nidaama loola dagaalamo kooxda Al-Shabaab. Annagu dad Al-Shabaab la dirirayo ma diideyno, marin xumada ayaan diideynaa. Annaga qofkii muwaadin ah oo hubkiisa wata oo Shabaab la dirirayo waan soo dhaweyneynaa. Nidaamka ciidankana qofka markaa qorayso xaquuq ayuu leeyahay, ayuu intaa ku daray hadalkiisa. Wasiirka amniga Jubbaland Jenaraal Yuusuf Dhuumaal ayaana dhanka kale sheegay in dagaal ay Jubbaland Al-Shabaab kula jirto, iyaga oo ka jawaabaya baaqii Madaxweyne Xasan Sheekh. Si kastaba, ciidamadan ay abaabulayaan xubno ka tirsan siyaasiyiinta gobolka Gedo ayaa la sheegaya in qorshahooda ugu weyn uu yahay ama ay kaga gol leeyihiin sidii gobolka Gedo ay ciidankaas ugala wareegi lahaayeen, islamarkaasna gobolka u noqon lahaa mid ka madax bannaan gacan ku haynta maamulka Jubbaland, si caqabad loogu noqdo nidaamka Axmed Madoobe ee fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo. Balse arrimahan taagan ayaa la filayaa in xal rasmiya uu u keeno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo la filayo inuu gaaro gobolka Gedo. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka. Fadlan daawada, waan kaaga mahadcelinaynaa kamid noqoshada saaxiibada janalkan, balse haddaad nagu cusubtahay nagu soo biro, qayb ka noqo saaxiibada halkan ka hela xoogaha xasaasiga ah ee dhabta ah ee gudaha dalka iyo caalamka. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka lasii wadaaga asxaabtiina kale, laagtiina waxay qayb ka qaadanaysaa inuu muuqaalku gaaro saaxiibo hor leh. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.